أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Axbaabi fillaah, maxaan ku idhahdaa, adduunyadani waa faaniya, way dhammaanaysaa. Maanta waa adduunyo, beritona waa aakhiro. Marka markaan caafimaad qabno maanta, haddaad joogto adduunyada aad caafimaad qabto, waxaa lagaa rabaa inaad u diyaar garoodid berito maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha beriga ah waxaa lagu baxsan karaa waxay tahay qofkii zaad fiican hore u qaata. Ilaan markaad safar aadaysid waa inaad sahay kugu filan aad qaadataa. Marka qiyaamahana, walaalayaal, waxay u baahan tahay inaan u qaadano sahin, inaan u qaadano acmaal fiican, inaan u qaadano sadaqaad fiican, inaan u qaadano araah fiican, inaan u qaadano acmaal wanaagsan inaan qaadano. Wax wax taraya ma jirto maalinta qiyaamo ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qalbi nabadgelay, saafi ah, shirki ka saafi ah, xan ka saafi ah, acmaashii xunxumeed dhanoo ka saafi ah ayaa badbaadaya maalinta qiyaamo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka hal meel ayuu ka fiiriyaa. Tuu rasuulka u tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiiriyo jirkiina iyo muuqaalkiina iyo toona ma fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fiiriyaa quluubteena iyo acmaasha aan qabanayno. Marka axbaabi fillaah, qalbigaani aan daahirino, aan nadiifino. 24 saacadood waxaan ku mashquulsannahay sidaan wejigaan u qurxin lahayn, jirkaan aan qurxin lahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo jirkeena iyo bani aadamka ayaa fiiriyo. Laakiin meesha Ilaahay u baahan inaan nadiifino waa meesha Ilaahay uu mar walba naga fiiriyo, waa qalbiga. Inaan qalbigeena nadiif ka dhigno, ummadda aan iska cafino, ummadda aanan dulminin, shirkiga iyo xanta iyo khiyaanada aanan qalbigeena nadiif ka dhigno, aan ahaadno dad Allah subxaana wa tacaala ku xiran, kheyrkoodana wanaajiyo. Khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan midka dadka anfaca ayaa dadka u khayr badan. Marka ha naqanin mid dadka dhiba, ha naqanin, naqo mid dadka anfaca, qalbigiisana nadiifiya, ummaddana qalbigooda ilaaliya, xumaantooda inuu dhibo ka ilaaliya, Ilaahigii subxaana wa tacaala raaligeliya. Adduun iyo aakhir waan liibaanaynaa. In badanna aan dadaalno, acmaasheenna aan ku dadaalno qalbigaasina.
ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.